Dhinaca kale, asxaabta siyaasadda, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka, ayaa dalbanaya in laga qaybgeliyo xilligan masiiriga ah ee waddanku uu ku jiro xaaladda galaguurka ah, iyagoo codsanaya inay qayb ka noqdaan go'aanada lagu gaarayo xaaladda doorasho ee waddanka, kuwaas oo ay ugu muhiimsan yihiin shirarka hadda ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waxaan la hadalnay Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo ah qoraa ka faallooda arrimaha siyaasadda, wuxuuna ka qayb qaatay doorashadii 2016 ee Soomaaliya. Haddana waxa uu madax u yahay xisbiga Hayaan. Isagoo ku sugan waddanka Maraykanka ayaan goor sii horreysay ku wareystay khadka muuqaalka. Marka horena waxaan weydiiyey siday u arkaan shirka Dhuusamareeb iyo doorka ay ku yeelan karaan.
Yuusuf, oo annaga iyo dowlad goboleedyadu waxaan ka midaysanaa marka ugu horeysa in waddanka doorasho ay ka dhacdo, ay waqtigiisa ku dhacdo. Waxaan kaloo ka midaysannahay in waqtigan xaadirka hadda la joogo aysan doorasho hal qof iyo hal coda waddanka ka dhici karin. Waxyaabaha aan u baahannahay in laga wada hadlo oo ay ka wada hadlaan, anigu waxaan u hadlayaa xisbiga Hayaan, xisbiyada kale uma hadlo, laakiin waxyaabaha aan jeclahay inaan ka wada hadlo la iskaga yimaado waxaa ka mid ah qaabka doorashada ama maaralka doorashada ay noqon doonto 2020-ka. Ilaa haddeertaan lama oga, maadaama doorasho hal qof iyo hal coda uu waqtigeedii dhammaaday, aan waqti loo hayn. Waxaan u baahannahay mar kasta oo go'aan laga gaarayo qaab doorasheedka Soomaaliya inay saamileyda siyaasadeed ay qayb ka noqdaan oo aysan maaragtay dowlad goboleedyada iyo xubnaha dowladda federaalka keliya aysan go'aan ka gaarin. Marka waxaan rajaynaynaa markuu shirkan soo dhammaado oo laga heshiiyo dee inay doorasho dhacdo 2020-ka, wixii ka dambeeya in naloo soo bandhigo, lasoo bandhigo doorasho ay qayb ka yihiin saamileyda siyaasadeed. Taas baan anaga ku qanci doonaa haddii lahaydno.
Waa gartay. Waxaan ognahay nidaamka xisbiyada laftirkiisa marka la fiiriyo, xisbiyo ilaa hadda si rasmiya waddanka uga diiwaan gashan oo si rasmiya sharciyadu haysta ma jirto, si kumeel gaara loo diiwaangeliyey. Maamul goboleedyada laftirkooda hadda lasku haystaa doorka ay ku leeyihiin doorashadan iyo go'aanka gaaristeeda nooca ay noqon doonto, oo waxay leeyihiin iyaguna waxaan rabnaa in la qabto doorashadii dadbaneeda hore oo 2016 lagu laabto, oo sida aan sheegayba adigu aad ka soo shaqaysay. Sidoo kale dowladdii federaalka ahayd oo madaxweyne Farmaajo madaxda u yahayna waxay leedahay doorasho qof iyo codaan waddanka ka samaynaynaa, oo guddoomiyaha golaha shacabkuna ku raacsan yahay. Marka idinku nooca doorasho ee aad rabtaan ama waddankan ka hirgeli karto waa nooce?
2016-kii doorasho dadban baa waddanka ka dhacday. Doorashadaas dee taariikhdeeda waa laga warqabaa. Runtii doorasho waxay ahayd dadku had waxaa loogu yeeraa doorashadii ugu musuq maasuqa badnayd oo Soomaaliya ka dhacday. Inaysan doorashada noqon horta doorashadii dadbanayd inaysan noqon. Annagu waxaan aaminsannahay oo xisbiga Hayaan war-saxaafadeed buu soo saaray muddo hadda laga jooga bil ka hor. Waxaan soo jeedinay maadaama waktiga uu aad u kooban yahay, dee caqabado kalena ay jiraan kuwa amni, kuwa caafimaad, kuwa dhaqaale, kuwa siyaasadeed intaba ay jiraan, oo waktiguna uu aad u gaaban yahay. Waxaan soo jeedinay in doorashada 2020 ay noqoto mid kooban oo ka kooban tii 2016-kii. Dee taas waxay u taallaa marka miiska siyaasadda laiskugu yimaado baa waxaan u malaynayaa dee qaabka rasmiga wax lagu dooran doono baa laga wada hadli doonaa, laakiin waa inay noqotaa doorasho kooban waktiga haray daraaddiis. Annagu taas baan aaminsannahay. Waxaan kaloo ku darayaa xisbiyadu waa kumeel gaar, laakiin dee xisbiyadu waxay matalaan bulshada Soomaaliyeed. Saan kuu sheegay, waxaa ku jira xisbiyada qaarkood, waxaa ku jira xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaa ku jira oday dhaqameedyadii, waxaa ku jira dhallinyaradii ummadda Soomaaliyeed. Marka matalaad hadda cidda keliya oo sida dhabtaa u matasha ummadda Soomaaliyeed waa iyaga. Marka waxaan filayaa dee arrintaas culayskeeday leedahay in marka la consider gareeyo oo aan runtii la ignore garayn. Annagu waxa waaye, inkastoo aanan wax shakiya tiro badan aanan ka qabin dowlad goboleedyada, haddana dee dadka qofku markuu wax raadinayo oo siyaasi uu yahay, markasta shaki baa ku jira. Oraah waxaa jirta Ingiriis oo dhahaysa "You are either at the table or you are the meal." Ama miiskaa fadhidaa ama waxaa noqonaysaa maaragta isha qolada loo tashanayo, ma ogtahay? Marka waxaan rabnaa inaan runtii inaan miiska siyaasadda aan fadhino, go'aamada masiiriga oo waddanka doorashada ka dhici doonta 2020 waxaan rabnaa inaan saameyn aan ku yeelano, Runtii xaq baana u leenahay. Marka waxaan rajaynaynaa, anigoo dee aan ka hor imaanayn hadda shirarka ka socda meesha, waxaan rajaynayaa in nala ka talageliyo arriminta Soomaaliya 2020-ka.
Cabdixabiib, sababtaad ku diidaysaan maxay tahay? Haddii doorasho qof iyo coda dowladdii waddanka ka talisa ay leedahay waan qabanaynaa, maxay tahay sababta maamul goboleedyadu u hortaagan yihiin? Maa waqti la siiyo?
Su-aal fiican weeyaan. Horta waxaan ku sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, annaga markana laku daro, waxaan rabnaa inay doorasho hal qof iyo hal coda waddankan ay ka dhacdo. Waa xamis Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliyana wuxuu jecel yahay doorasho hal qof iyo hal coda inay waddanka ka dhacdo. Marka laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, doorasho hal qof iyo hal coda waqtigan xaadirka ah hadda la joogo ma ka dhici kartaa waddanka? Jawaabteeduna waxa weeyaan maya. Sababtuna waa doorashada halka qof iyo halka coda waxay u baahan tahay runtii process dheer bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in siyaasadda dee laga midoobo, ay isku raacaan dadka ay qusayso, stakeholderska Soomaalida, sida dee hadda groupskan kuusoo sheegay, inay isku raacaan haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkii la diiwaan geliyo oo voter registration loo sameeyo, in goobihii doorashada ay ka dhici lahaayeen la identify gareeyo, in ciidamadii ilaalin lahaa doorashada ay diyaar yihiin, iyo waxyaaba runtii kale oo aad u fara.